Marka salaamu calaykum tiraahin, calaykum salaam lagu dhahno. Okay, ila gura markaa sheekada. Ugaasa inoo bilow.
Dhammaantiin horta waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si toosaan kabaa u xidhanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaygu waxay ahaayeen, anigu baadiyaan ku dhashay, aniga walaalahay, reerkaygu waxay ahaayeen reer baadiye.
Haye.
Baadiyaan ku dhashay, Cabdiqaadir, haddaan baadiyaha ku dhashay, baadiyaan kusoo barbaaray. Hooyada iyo aabahay baadiyaha ayay, maxaan ku dhahdaa, ay isku qabeen, halkaasaan wada deganay dhammaantay anagoo qoys isku duubana.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, waxaa noo timi anagoo halkayga iska joognaa, dee hal qoys baan nahay, hooyo iyo aabiyo caruurtooda.
Maasha Allah. Haye guys, imisaa mii soo martay? Inta mii soo martay gacanta soo taaga. Anu mii weligay fasaxun baa ku tegay, laakiin kuma soo noolaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa, maxaan ku dhahdaa, ay noo timaaday. Marka waxaa jirtay islaamo amba dee hooyooyin noo yimaada oo aabbahay maaragtay qaraabadiisa ah oo faamiligiisa ah, oo maxaan ku dhahdaa aanu qayb u haynay, waxaan u haynay markaa dee xoolaan u haynay.
Haye.
Deetana markay geelu dhalo oo kale, markaa waqtiga naqa oo kale oo roobku do-o oo baadiyuhu wanaagsan yahay, naqa ay tahay, roobku do-o, waxay samayn jireen waa noo yimaadaan, dhowr cishay nala joogaan, geelay eegaan, way tirsadaan, raashin bay noo keenaan, dhar bay noo keenaan, alaab bay noo keenaan, wax kastay noo keenaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidaa siday ku ahayd ayaa waxaa noo timaaday maamo oo aabbahay aayadiisa.
Haye.
Aabbahay aayadiis walaalihiis kala dhashay, aabihii dhalay.
Haye.
Ayaa noo timid. Deetana wiilal unbay dhashay, wax gabadha may dhalin.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo yar ayay tiri gabadhaa yar maaragtay waxna ha idiin barato, anigana aan intifaacsado, maadaama aan anigu weligay gabadh dhalin, isiiya.
Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaan ahay 5 jir baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, weli may adkaane, way soo kaxaysatay. Markaa ayey bay igu beegan tahay, ayeeyo ayay igu beegan tahay.
Haye. Haye.
Aniga oo aabbahay aayadii weeyaan. Aabe.
Waa gartay. Mhm.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday way isoo kaxaysay, 5 jir baan ahay, way i keentay magaalo. Dee anigu horta waan yaraa oo dee sidaas uma sii kala gargaranayo, laakiin magaalaa la i keena. Laakiin baadiyaha iyo magaalada i keenay intuu isku jiro ma garanayo. Gaarigaba haddaan sidaa usoo fuulay, dee ilmo yar baan ahay, kolley iska seexday. Lacala xataa haddaan soo jeedo dee ma garan karo inta uu marayo, inta aan usoo socon karno magaalada ma qiyaasi karayo, laakiin magaalaa imaanay.
Haye. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, haddaba iminka adkaanasaaye.
Ma horey ka adkaanaysaaba?
Haa.
Adkaatay samurda ka dhiga. Caawa waa inaynu isfurfurnaa. Baryaan waa urudnaa. Calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baa la ii keenay. Gurigii markii la ii keenay oo maxaan ku dhahdaa, inama kuraya baa jooga oo waxay iigu beegan yihiin markaa aniga waa adeerayaal, waayo aabahay bay la dhasheen.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday islaantu inamay haysataa adigu, anoo gabar yara baa la ii keenay gurigii. Dee waan la soo barbaaray, kuray ha ahaadan ha iga waaweynaadaan, laakiin waan isla soo kornay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo iyo aaba toona dee inaysan dhalin waan ogahay, laakiin hooyada iyo aabahay weligay maba arag bay ka dhigan tahay, sababtoo ah marka ilmuhu yar yahay wuu iska iloobaya, marba qofkii haysta unbaa dee haysta.
Waa Alxamdulilah.
Wuu ku akoraya.
Alxamdulilah. Intay hooyadood iyo aabahood nooshay alxamdulilah dhaha. Intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Alxamdulilah.
Ku soco.
Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Cabdiqaadirow, qiyaastii markii sidii la iigu sheegay 5 jir baan ahaa markay maamadaas weynay soo kahaysatay. Cabdiqaadirow, inamada kureyda waxaan kusoo barbaaray iyadoo inamada kureyda ah ee maaragtay dee kureyda wax ka xoog waaweyn markay maaragtay dhowr iyo toban jir yihiin, 12, 13, 14, 15 markay yihiin.
Waa markay uguna kibirka badan yihiin, baqadinna ma yaqaanaan, xishoodna ma yaqaanaan, ilaahayna kama baqaan markay xilligaa marayaan.
Haye. Ilaahayna kama baqaan ma wiilashu?
Haa, markay xilligaa marayaan inamada yar kureyda baqadin rabbi kuma jirto dee, mid ilaahay soo hadaysta mooyaane dee oo xishoonayo dee tarbiyad fiican lagu soo koray. Baqdin ma yaqaanaan, xishood ma yaqaanaan, dee baqdinna kaama kaxaynayso, xishoodna kaama kaxaynayo, sida loo xishoodo xilligaa ma yaqaanaan.
Adkaatay. Imsa ogaase ku raacsan inta ku raacsan ku soco, may saxsantay, ku soco.
Waa markay ugu kibirka badan Waa markay ugu kibirka badan yihiin. Waxaa dhacday, waa run haa, waxaa dhacday halkaasaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo koray inamadaasi, Cabdiqaadirow, waxay igu samayn jireen, way idili jireen qayb ka mida.
Haye. Haye.
Qaar naxariis lena way jiraan, way idili jireen. Anigu waxaan u aqaanaa xataa adeerayaal uma aqaano, waxaan u aqaanaa maadaaman dee caruur un isla soo kortay aanu nahay, walaal iyo hebelow iyo hebelow iyo walaalahay un baan u aqaanaa.
Haye.
Hooyaday nooma timaado, aabahay nooma yimaado, cid noo timaadaa ma jirto. Reerku markay tegayaan baadiyaa la aadaa, baadiyaha la aadaya sho waa baadiyii hooyada iyo aabahay, anigu war uma hayo, waa layga tagaa aniga.
Haye. Laguma kaxeeyo.
Layma kaxeeyo.
Haye.
Waxaa dhacday halkaasaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo noolaa adigu Cabdiqaadir, inamadaa yar way dili jireen, way ijir dili jireen. Haddaan u soo sheego aye waxa naga qabso, muxuu naga rabaa, muxuu naga doonayaa, waxay ku tiraahdaa naa gabadh baa tahay xishoodo, inamada afkaa ku taagi.
Haye.
Adigu markaan dee dhowr jeer aan arkay inaysan layga celinayn, dee dacwadii waan iska daayay, waayo dacwadda qudheedii ayaa diliinka layga soo gaaray, hadday doonto bab igaga siinaysaa naga aamu.
Haye.
Na waxan yaa soo rabeeyey ba markaa igu oran jirtay, nacalaa wixii ku soo rabeeyey ku yaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adaa soo rabiyey ma tiraahday nacdale kugu taalaa.
Markaasaa niyadda ka idhaahdaa oo yaa isoo rabeeyey, miyayse iyadu isoo rabayn isaantan horta maxaa ka khaldan? Adigu caruurnimo waa ciil laga koray Cabdiqaadirow, isma idhaahdo wax su-aalo isma waxaan isweydiiyaa, waxaan is idhahdaa yaa ku soo koriyay haddaan iyadu ku soo korin. Cabdiqaadirow, iminka adkaanaysaa inamada waxaa ku jira inan maxaan ku dhahdaa ay nin kale u dhashay islaantu
Haye, adkaatayba.
oo ay xagga hooyo ay ka walaala yihiin adeerayaashaydan yaryara kureyda.
Haye.
Ninkaasaana iigu darnaa, wuu idili jiray, wuu i garaaci jiray.
Markaa muxuu kugu samaynayaa?
Cabdiqaadirow, anoo weelka maydhaya, tusaale ahaan weel baan maydhaya, weel baan ku fadhiyaa, amba waxbaan masaxayaa, amba cuntadaan karinaya, wuxuu odhanayaa naayaa ogaasoy. Markaasaan ku dhahdaa hee, markaasuu dhahdaa kaalay waxaa ii soo qabo, markaasa intaan ka kaco u soo qabtaa, markaasuu haddana daqiiqad kale biyaa ii soo qaba, markaasaan u qabtaa, markaasaa hadhowna intuu isagaa maaragtay marba waxii dirsanaya garo, hadhow marka weelka la igu yimaado ama hawshiyo ii tala la igu yimaado, markaasaa lay garaaca, la igu dhahda maxaad qabanaysa maanta oo dhan?
Haye, guys, hal mar sheegaray intaan kun inoo gaarsiiye, inta kalena shaashada inoo garaaca. Haye.
Maxaad maanta oo dhan qabanaysa baa laygu garaacaa. Alla hooyo, alla hebel baa waxii dirsaday, naanuma hebel baan kuu dirsaday. Way i tuntaa, saasay ii jarjartaa. Haddaan isaga diidana wuu i dilayaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa ka daran waxyaalahaan ilaa haddar ilaawin waxaa weeyaan cay. Qofka biniaadanka haddii diliin un lagu daayo oo aadan caayin, caayada cuqdad bay gelisaa ilmaha.
Haye. Been maaha. Qofku markuu yar yahay haddii weliba la caayo.
Haa. Cabdiqaadirow, aniga oo waxyaalaha laygu caayayaan waxba ka fahmin bay igu tiraahdaa naayaa maxaad maanta oo dhan qabanaysay? De haa, dee inay dee waxaad rabtaa dee inay wax kugu sameeyaan inamadu, maxay inamada ku dul taagay? Ee isagaa waxii dirsaday, hebel baa waxii dirsaday, dee orod ha ku waxeeye bay igu tiraahdaa.
Yaa.
Orod dee inuu ku waxeeyaa doonaysaay, orod.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mise jir baad markaa?
Waxaana meelaha 9 8 jir baan ahay oo dee weelka iyo masaxaada iyo ka adag dheriga qudhiisa waan kariyaa marka layskugu ka jarjaro, oo waanan keliya midida un baanan ku googoyn karin, laakiin waan karin karaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye inankaas baa iigu dirsi badan, iigu diliin badan. Inankaas markaan idhahdo isagaa waxaa ii dirsaday hooye, markaas aan waxaa qabanaya, wuxuu igu yidhi ii qabo oo maa diidid, wuu ii dilaya haddaan diido. Haa dee isaga unbaad wax u qabataa, dee wuu ku waxeeyaa waaye.
Haye.
Waan ku fahmayaa anigu.
Waan iska ooyaa, qolkaan iska tagaa, Cabdiqaadirow, waan ooyaa, waan ooyaa. Waxaan ku noolaa muddo 15 sana cay iyo diliin iyo cuqdad ayaan ku noolaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Guys, inta farxad soo kortay, alxamdulilah. Sorry, hal mar samuurada ka dhiga. Waa dadku sheekooyinka waxay noogu soo dhiibaan inay nagu nafisaan. Hee.
Cabdiqaadir oo 15 sano markaan gaadhay, markaa dugsi qur'aan baa laygeeyey, iskuul iyo waxbarasho iyo waxaasoo dhan layma geynin.
Hee.
15 sano kadib markay noqday 15 jir, gabadhdee wax kala garanaysa, ogaaday inaynan idhalin, ogaaday inay hooyada yaabahay, maxaan ku dhahdaa, ay dee baadiye degan yihiin. Laakiinse ma raadraadinoo sababta aanan walaal u raadraadinay waxa weeyaan 15 sanaan jiraa, 10 sanoo ka mida waan ka soo maqnaa. Hal mar carruur kale dhaleen, waa hooyo waa aabe, hal mar xataa may odhan kari waayeen inantii baan soo eeganaa. Uqdad baa iyagana u qaaday.
Hee.
Cuqdad waxaan u qaaday yacni nacayba.
Hooyo aabbo.
Haa.
Oh my God.
Intaan soo leekaanayay walaalo, miyay awoodi waayeen inay hal mar isoo raadiyaan, inay yidhaahdaan gabadh wixii waa gabadh halkay ku dambeysay, gabadhi iska waran hooyo, islaantan waxaasay kuu tahay, iska dulqaado, inaad wax barato qur'aanka barataan kuugu talagala. Yacni anigu waxaan u arkaa in lay nacay.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Hablow ama inamow, sidiinaba ilmaad dhasheen dad kale ma siin laydeenba? No, dadkii hore maxaa ka qaldanaa horta? Mararka qaar ilmaad dhashay dad kale ma siin layd? Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka xaafadeedu oo dadku yidhaahdaan baadiyihii baa hebel iyo hebel loo dirayaa oo roob baa da'ayo, wakaaso wakaaso saaso, caano geel buu hebel soo cabaya, hebel inuu soo naqaystura, waxaas marka la yidhaahdo, anigu in yar oo isma idhaahdo, in yar oo rabitaan ay kuugu jira, sababta oo ah marka laygu soo hadal qaado qol baan galaa, waan iska muraara dilaacaa, waan iska ooyaa. Waxaan is weydiiyaa in yar un hadday ku rabaan hooyada iyo aabaha, sababta ay kuu soo siiyeen haba ku siiyaan, maxay kuu soo raadin waayeen? Maxay maxaan ku dhahdaa hal mar kuugu odhan waayeen gabadhaydi noo keena? Cidna kama xoog, yacni cidna kama qaadin, qasab qofna lagagama qaado ilmihiisa.
Been maaha. Of course, yeah. Haya.
Maxay hal mar kuusoo dib kuugu soo fiirin waayeen? Waxaas waxa weeyaan way ku nabcaayeen. Caruurta kaleba waa kuwa haysta, caruurtii kalaa maaragtay kaa fiicnaatay, kuwa kalea lagaaga jacayl badan yahay. Marka mar kastoo la soo hadal qaado amba la yidhaahdo waa la tegayaa, anigu qol baan galaa, waan isciil kaambiyaa, waan ooyaa. Cabdiqaadirow, mararka qaar waxaa igu soo dhacda family qof aan lahayn baa tahay, maxaa adduunkan ku keenay? Maxaad mararka qaar waxay igu soo dhacda inaan isdeldeloon xadhig isku ciijiyo.
Yeah.
Mararka qaar waxaa igu soo dhacda inaan xadhig isku ciijiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay inaad naftaba iska jirtidba.
Haa, naftaba maxaan is idhahdaa, maxaa haddii in yar un lagu jecel yahay reer aadan ahayn sababta lagugu keenay maxay tahay? Reer aan ku dhalin aayaa laguu keenay, xataa laguma keenin habaryar, xataa laguma keenin eedo, xataa laguma keenin ayeeyo aaba dhashay, xataa laguma keenin awow. Yacni waxaa la ii geeyey, waan u arkaa aayo aabbahay aayadii aabihii qabi jiray ayaa la ii geeyey.
Haya.
Marka sababta qofka qaraabo lagugu geeyey ee xataa family xataa lagugu waayey ee laguu sii waayey maxay tahay?
Sorry walaalo. Haya, subxaan Allah. Allah, hablo maxay dhib mareen laakiin.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday wuxuu isku dayey xataa inanka ay xagga hooyo ka walaala yihiin, kufsi buu isku dayey inuu igu sameeyo.
Nooga sheekay habeenka muxuu sameeyey?
Cabdiqaadir, habeen ma ahayn, waxay ahayd barqay ahayd. Islaantu waxay sameyn jirtay barqadii caanahay dooni jirtay. Caanaha barqadii meelaha 10-ka 11-ka caanaha yimaada, caana geel baa yimaada oo xilliga geela la soo lisay reer baadiyuhu keenaan magaalada soo galaan weeyaan. Deetana joog bay qaadan jirtay ama gardeel hadba sida loo yaqaano.
Caanay dooni jirtay. Inamada kale de inamadoo dhan waxbay wada baran jireen, waxbay waxbarashay tegi jireen. Laba yaryarna waan hayn jiray oo Gabadh waxa shaqayso oo ayadu ay dhashay oo weyn ayaa labadaa ilmood ay iyada aroortii u keeni jirtay, oran jirtay hooyo ii siixay, oo duhurkii soo mari jirtay.
Haye.
Wiilkaasi horta waxaan kuu hubaa waa laygu caayi jiray. Dhibaatada uu damca inuu igu sameeyana, Cabdiqaadirow, hooyadii baa ii gelisay.
Haye.
Sababtoo haddaan laygu caayin waxba igumuu sameeyeen. Waxay samaysay, wuxuu sameeyey, iskuulku ka soo noqday bareegii.
Haye.
Iskuulka markuu ka soo noqday guriguu yimaaday.
Haye.
Markaa cid bay isa soo dileen isagoo xanaaqsanay, hooyey hooye hooye isagoo le qolalkoo dhan buu kale wuu ka waayay. Markaasuu yiri meeda hooye? Markaasaan ku iri suuqi bay ade caanihii bay doontay. Suu yiri goormay baxa?
Guriga Guriga marka ayaa jooga keligaa?
Cidna ma joogto, labada carruur iyo anigaa joogna.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu igu yiri hooyo meeda? Markaasaan ku yiri caanay doontay. Qol buu iska galay, dharkii dareyskii buu iska bixiyey, cabaar buu iska joogay. Cabaar markuu iska joogay buu ii yeedhay. Markaasuu igu yiri shaah ii soo caddee. Markaasaan shaahii u geeyey. Shaahii markaan u geeyey waan iskaga soo noqday. Ciyaalkan markaa shaqo iima oolino, shaqadii waan dhameeyey. Ciyaalkan markaa iskala sheekaysanayey, qolka ciyaalkan iska dhex jiifay, ayaguna way igu dul ciyaarayeenoo midba mar buu iga boodboodayey labada caruura.
Haye. Haye.
Markaasuu ii yeedhay, markaasuu igu yidhi hooyo goormay tagtay, goormay baxday? Markaasaan haddeer markaad sii baxaysay in yar ka horunbay baxday, waxba kamaad soo horreynba, yacni waxba kamaad dambeynba.
Haye.
Haa, masaasaa? Haa. Qolka yaa jooga xaafadda? Cidna ma joogto, aniyo hebel iyo heblaayaa joogna, labada caruurood yarar. Markaasuu yidhi oo heblaayo goormay?
Adkaat. Wuxuu rabaa inuu hubsado inaan guriga cidi joogin, hooyana xilliga soo noqon karto uu qiyaas. Iyadii buu ka dhex kalluumaysanaya, inuu kufsadana uu rabaa. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi oo maxaan ku dhahdaa ciyaalkan hooyadana goormay timaadaa? Markaasaan ku marka la aadamay timaadaayo ciyaalkii markaasay ka haysataa. Haa, ma markaasay ka haysataa? Haa. Wuu fekeray. Anu markaa waan iska dhaqaaqay. In yar kadib igu yidhi koob biyaa ii keen.
Haye.
Koobkii biyaa anoo soo wado albaabka igu dhaafay irida qolkan. Saan ku ihi hoode biyo. Markaasuu yidhi qol halkaa ii dhig. Ciyaalkiibuu albaabka ku soo xidhay markaa qolkay joogay.
Adkaatay. Yaa.
Ciyaalkiibuu albaabkii ay ciyaal qolkii ciyaalku ku jireen buu albaabkii ku soo xidhay. Aniga waa kii dhaafay, qolkii iigee buu igu yidhi.
Salaamaad min kulli aafaat. Haye.
Intuu dib ugu soo xidhay ciyaalkii dib aniga si degdega igu soo noqdayo. Markaasuu igu yidhi kaale kaale halka soo fadhiisay, waxbaan kuu sheegaya. Markaasaan ku yidhi hee walaal, maxaa dhacay, maxaan kugu sameeyey? Anu markaas sida wuu ku dilayaa, waa igu idilaa, naftiyareed buu igu dhibay.
Haye. Wallaahi way adkaatay si toosa. Guys, waxaad samaysaan hal mar shaashadda inoo garaaca intiina hadda soo gashay ee aan weli sheegarayn, please inoo sheegareeya. Hal mar inoo sheegareeya. Ogaaso qofaa u soo galay daqiiqadaas ay maqan tahay aan ka faa'iidaysano. Intiina soo gashay hal mar inoo sheegareeya, inta kalena shaashadda inoo garaaca. Ku soco ogaaso. Hal mar intiina kalena sheegareeya. Thank you Fa sheegaraysay Mr King, intiina sheegareynaysa aad u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir, markaa gabadh baa isoo gashay, waxay weydiinaysay.
Caadi waayo walaal. Hal mar inoo sheegareeya.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa, halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi halka soo fadhiisay, waxbaan kuu sheegayaa. Markaasaan ku iri hee walaal, maxaan kugu sameeyey? Anigu waxba kaaman xumaynin, maxaa iga rabtaa? Markaasuu igu yidhi soo fadhiiso. Waan soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay, Cabdiqaadir, hal mar buu afka igu dhegay markaa.
Yaa.
Hal mar buu afka igu dhegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay.
Anigu markaan waxaan is leeyahay miyuu ku baktiinayaa?
Haye.
Muxuu maa maxay xaasidnimada de intaa leeg muxuu kaa rabaa? Hal mar buu afkiisa igu dhigayoo waan firig firigleeyayo gebigaygiiba sariirtii aan ku fadhiistay madaxa kaga fadhiistay wuu saa igu baalkeeyayo. Cabdiqaadirow, wuxuu damcay inuu i kufsado. Anigu waxaan fahmay markaa markuu surwaalka iga bixiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo surwaalka markuu iga bixiyey baan
Oohinta walaal ha isku celin, waxaa samaysaa. Oohinta qofka xanuunka ka soo saartaa. Ha isku celin. Sorry. Guys, samuurada sorry ka dhiga. Haye.
Saas markuu iga bixiyey labada lugo, markaa lug buu Cabdiqaadir oo ruuggiisa iga saaray suxulka oo aad ii xanuuntay. Marka xanuunkii waan isqaadi, waan isqaban kari waayey. Saas intaan gacantiisa u qaniinay oo afku gacanta ka saa u qaniinay oo ku xoogsaday baan aana waan qayliyay, ma ogtahay? Marka halkaa laftaa dheere maad aragtay kubka ruugga ka hooseyso suxulka ruuggiisa igaga qabtay oo igaga istaagay sidii wax dee saa igu istaagsan oo kale.
Haye, subxaan Allah. Ilaahow gargaar yaa Rabbi.
Markaas wuxuu sameeyey, waan qayliyey markaa.
Hmm.
Markaa waxaan ku qayliyey "Allahooyoy, allahooyoy, allahooyoy" baan iska idhi. Deetana daaqada gurigu maaragtay wuxuu ku yaalay daaqada dambe, waxay ku taalay jidka la maro oo maaragtay la maro inay la idilo oo maaragtay islaan yaroo deriskaba mar walba marka la idilayo ku tirahda "Naa cuqubada iska daaya, naa inanta yarna waa cawrad, iska daaya, maxaad u dishaan?"
Mhm.
Oo mar walba odhan jirtay ayaa waxay maqashay in sidii wax cunaha lay hayo oo kale, marba qaaq, marna afka lay qabanayo, marna aan qaaq odhanayo "Allah hooyo".
Mhm.
Markaasay daaqadii nagu soo tuntay: "Naa gabadha daa, naa hooy, waa waxaad gabadh u dhali wada, Ilaahay gabadh kuu siin waayey, wax Ilaahay naxariista kaaga dheereeyey." Markaasaan "Alloo iga qabtaay" unbaan leeyahay. Xagga kale ka soo wareegtay albaabka way tuntay. Deetana Cabdiqaadiroo wuu baqay.
Haye.
Waxbaa igumuu samaynin, way u suurtageli weyday.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haye.
Markay u suurtageli weyday adigu wuu baqay, wuu iga booday. Surwaalkayga waan soo xidhay. Qolkii ciyaalka dusha lagaga soo, ciyaalkii oo qaylinaya iyaguna ooyaya ayaan u galay.
Hmm.
Markaan u galay baan ooyey ooyey qolka dhexdiisa. Ciyaalka intaan dhex fadhiistay baan ooyey, ciyaalkii baa hareeraha iyaguna ooyey. Deetana maamadii may soo noqonin, gabadhii waxaa soo noqotay ay dhashay.
Haye.
Ee caruurtan dhashay baa albaabka soo gargaraacdayo. Inanka roomba intuu booday albaabkii furay. Markaasuu yidhi "Hooyo, ugaasu way ooyeysaa."
Haye.
Markaasuu yidhi, markaasay tiri "Yaa dilay?" Markaasuu yidhi "Ma garanayo, waayo ciyaalkii waxba ma oga."
Haye.
Annagana albaabka korkay nagaga xidhay. Marka gabadhu way shakiday. Inankii albaabka dambe ayuu markiiba ka baxay, albaab yaroo dambe.
Haye.
Markaasay ku tiri "Naayaa, guriga yaa jooga?" Markaasaan ku idhi, wuxuuna igu yidhi "Naftan kaa jaraya haddaad isoo hadal qaadid magacayga, haddaad soo hadal qaadid waxba kuguma samayn hadeer weli."
Habla, ninkaa ma qarin lahaydeen? Ninkaas ma qarin lahaydeen? Waxaa kugu sameeyey. Inta badan habluhu khaladka galan waxaa kow ka ah dhibaatada loo geysto way qariyaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaad haysatid hooyo kuu naxasa, aad markaad wuxuu sheegtay wax kaa celinaysa, aabe wax kaa celinaya. Markaadan haysan walaalo qof wax kuu qof wax kaa celiya yaad u sheegi wax. Qof walbaad u daalac kuu raacaya.
Hmm.
Laakiin qofku markuu maaragtay wax ka celiya oo maaragtay u dirnaxaya uu haysto ayuu wuxu sheegaa.
Been maaha.
Qofaan cidba u dirnaxayn cid uu wuxu sheegaya ma laha.
Mhm.
Qof walba wuu ka aamusay, wuxuu is leeyahay naftaada lagu galaafani.
Been maaha.
Marka cid aan anigu wuxu sheegan karin, gabadhii waxay tiri "Naay, maxaa kugu dhacay? Carruurta maxaa ku dhacay? Albaabka korkana lagaga xidhay, albaabka korka yaa idinkaga xidhay?" Markaasaan ku idhi "Gurigaan ka shaqaynayayo."
Hmm.
Deetana "Maxaa adna kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi "Guriga cidladaa baan ka baqay."
Yaa.
"Guriga cidladaa baan ka baqay" baan ku idhi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo waan iska aamusay. Gabadhii waa tagtay, labadii carruur ay kaxaysatay. Waan ooyey ooyey ooyey. Heer baan gaadhay oon huntiis celin waayey. Heer baan gaadhay aan idhaahda waan guriga cidladaa baan ka baqa.
Hmm.
"Naa awalba kamaad baqi jirine, maxaa kugu dhacay?" Bay saanta igu tiraahdaa. May walaahi guriga cidladaa baan ka baqay, carruurtiina waa layga kaxeeyey.
Hmm.
Isaanta iska aamustay, yaabtay, iska aamustay.
Haye.
Naa waxaa muftaalad baan u arkaaye ii soo qabo walaan caanaan ku kala shubto.
Waan soo qabtay, halkii baan iska joogay. Cabdiqaadirow, rafaadka iyo dhibaatadaasaan muddo ku noolaa. 15 sanaan gaadhay. 15 sane markaan gaadhay ayaa gabadh dariskayaga ah oo dee haddaan gabadh la istaago xataa waa la garaacaya. Haddaan gabadh inta yar aan malcaamada joogo ayaan gebigayga u nafisaya habeenkii intaan hurdo bes, inta kale nafis kuma jiro oo isma aragno oo nolol isma aragno oo cunto fiican isma aragno oo hurdo fiican isma
Cuntada markaa kuma siiyaa miyaa?
Cuntada sheeko gabadhaaba tahay baaba ka socota gurigayaga.
Yaa.
In yar inta lai rido ayaa laygu yidhaahdaa ma dheragtay? Markaasaan ku dhahdaa maya, ma dhergin. Su-aasha baa lay weydiiso inaan ka jawaabo maaha.
Haa.
Maya, maan dhergin. Waxaan sadaa waxbaa lagu waa lagugu kordhinayaa, gabadh baa tahay, ka kac, ka kac meesha, kac, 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 gabadh baa tahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta gabdhuhu ma gaajoodaan miyaa? Waan maqli jiray dadkii hore xitaa gabdhaha caloosha laga xidhi jiray si aanay u cur weynaan.
Xadhig baa calooshayda ku xidhnaa.
Yaa.
Xadhig baa calooshayda ku xidhnaa sayna halkaa u dhaafin, Cabdiqaadirow. Jidhka kale halkuu ka koraya calooshu lagama yaabo inay kortaad sheegtay inay haddaan koob biyaa cabo aan arkay inay xadhigga i qabanayo waa inaan iska qabtaa biyaha, waan qabtaa, haddii kale ma shaqayn karo, ma foorarsan karo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa cuqubo caadiye. Yaa. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso waan weynaaday. Xadhiggii iska fur ma garto markaan weynaaday, xadhigga sidii buu igu xidhan yahay. Waxaa dhacday gabadh markaa jaarkayga aho ayaa la guursaday.
Haya.
Gabadhii marka la guursaday baan u imi saanta, waxaan ku uri hooyo gabadhaas arooskeedaan tegaya, heblaaya la guursaday, ii fasax.
Haya.
Waayahay, gurigoo dhan ka shaqe bay igu tiri. Gurigii baan ka shaqeeyey, xilli horaan wax walba qabtay, Cabdiqaadir. Markaan wax walba aan qabtay aan is idhi bax baligu naa fadhiiso bixis layn.
Markii lagugu shaqaystay.
Haa.
Bala ku aragtay. Maamada maxaa ku tilmaami leedeen? Magac u soo bixiya. Khadiija Qumayan u bixiya anigu. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii arooskeedii sidii baan kaga baaqday. Haddaan kaga baaqday subaxii dambe oo aan malcaamadii tago, malcaamadda ma daayo, qur-aanka waan dhameeyey laakiin ma joojiyo. Tafsiirkii baan marayaa baan idhaahdaa, wuxuun aan ku marmarsiyoodo ma waayo. Waana ka yar weynaaday sidii hore oo iminka xoogay hadalka maad aragtay markay igu tiraahdo qur-aanka jooji baan ku dhahdaa, waxbarashada haddaan joojiyo oo qur-aankayga yaha aad maxaad iigu bilowday, maxaad ii geysay haddaad hadda iga joojinaysid. Marka sidii hore iguma aha, way aragtay inaan soo weynaaday oo aan dee aan uga gar leeyahay.
Hey, guys, hal mar shaashadana garaaca. Yaan nagu dhigin caawa shaashadda aan ka shaqaysano. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii baan malcaamadii markaan aaday baan gabadhii u tegey.
Hey.
Subaxnimadii baan u tegey, waayo xilli kale uma iman karo, jaanis ma hayo. Gabadhii markaan u tegey baan ku naa walaal xalay waan ku iman kari waayey, maxaan ku dhahdaa arooskaaga saasaan kaga baaqday, waa la ii diiday. Walaal reerkiinu horta xumaa, walaal iga daa baan ku reerkayga maa reerkani waxaa ka xun hooyaday iyo aabahayga dhalay baa ka xun, walaal mayd iska aad ama iyagu ku dhaamaan.
Hey.
Waxaan ku walaal hadday ii dhaamaan hal mar ima isoo eegin intaas oo sano iima dhaamaan baan ku yidhi.
Hey. Hey.
Aadi maayo baan ku noloshayda inta ka dhiman ma aadayo, xataa hadday dhintaan geeridooda tegi maayo walaalo, waayo way neceb yihiin reerkaas.
Hey.
Waxay igu tiri inantii walaal maxaan sameynaa, walaal waxaan sameeyey ma garanayo. Waxay tiri nin waxaa jira guurdoona oo ninkayga ay saaxiib yihiin, gabadh baan ku baraya haddaan ku idhaahda ka war. Markaasaan idhi cid waliba way ii dhaantaa faamligayga.
Nin guurdoona meel la taagan ba wixiisaba.
Haa, guurdoono nin iska shaqaysto oo maxad dhiga bay igu tiri macalina.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku idhi walaali cid walba walaahi way ii dhaantaa, reerkan cid kastaa ii dhaantaa, cid kasta way ii dhaantaa, haddaan garanayo meel aan aado xataa waan iskaga tegi lahaa.
Haye, hablo ninkaa ma guursan leedeen macalinka idinkoon aqoon, idinkoo raba inaad dhibtaa ka baxdaan? Laakiin ogow qofka ku og inaan cidi kaa dambin hadhow isagaaba ku dhibaataynayaba. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii iskaga soo tegayoo 2 wiig kadib unbay Gurigooda maalin timiyo, xaafadayda inoogu timiyo, gabadh dee reerka salaamasay iska dhigtay oo halkaasay iiga baaqday.
Haya.
Aroortii markii waag baryay baan tegey gurigeedaan tegey. Waxay igu tiri inankii, waxaan ku iri gabadh wanaagsan oo caynkaa iyo caynkaasoo inan yara baan ku baraya, waka waka. Haye baan ku yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir, xilliga xilligiisii baan bay tiri baan ballaminaya, waayo xilli kalema soo baxdan ku odhanayaa, berri xilligan oo kale ii kaalay. Waan soo cararay, waxaan sii socdaa waa 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo soo socda, 10 daqiiqo waxaan dhammeey, yacni markii intaan la fasixin.